Kulan warbaahineed la isugu yeedhay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha magaalada Hargeysa ayaa afhayeenka madaxweynaha ee Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac waxa uu warbaahinta la wadaagay xeer madaxweyne oo uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, kaasi oo xaalad degdega lagu geliyay magaalooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, isla mar ahaantaasina lagu soo rogay xaalad degdeg ah oo socon doonta muddo 3 bilood ah, siduu afhayeenkuu sheegay warbaahinta.
Markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba leh ka galeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad degdega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro.
Madaxweynaha Somaliland ee xaaladda degdega ah lagu geliyey magaalooyinka Ceel Afweyn, Garadag iyo Ceerigaabo ayaa kusoo hagaagaysa iyadoo maalintii shalay ahayd, Allah u naxariistay, laba sarkaal lagu dilay deegaana u dhexaysa degmooyinka Yogori iyo Oog, kuwaasi oo dabli hubaysan ay halkaasi ku dishay. Cabdirsan Axmed Cabdikoronto iyo Shaakir Boodheri, xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa.